Dhaxaan geliyada jibaaxay, dhaxaangeed qodaxda seexday, guudkayga libax ka reemay. Aniyo Xaliime Cabdooda waaba soo qaadnay, Allah naxariistay, iyadna way dhimatay. Runtii horta annagu dadkayga hore dad isog baan ahayn oo dee annagu faami baaban ahayn.
Si fiican.
Meel kastaa joogo shanta Soomaaliyeed ee maanta jirta ee lagu kala degan yahay, Soomaaliyeed wada degan tahay.
Qoys baa
dad qoys oo meel kastaa jooga walaalaanu ahayn.
Iska warqaba, ha.
Heesahana waan isa siin jirray, waan kala jeclaan jirray.
Waa gar.
Inkastoo Allah u naxariiste marxuum Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariiste, heesaha uu qaado isagu ku caanbaxay dee labada qaarkood ba lahaa, laakiin kalgacalow jeclaaday baan u siiyey.
Si fiican.
Dibna umaan qaadin. Dhallinyar badan oo dambe oo heesihii Maxamed Mooge ka daba qaaday oo midhihii qalday baa jira. Dabeed waxaa igu soo celiyey inaan midhihii u saxo abwaaniintii dhiibtay.
Si fiican.
Dadkaa iska weynayay maxaa deer cadgaalaabay. Laakiin Maxamed Mooge Liibaan baa lagu bartay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye.
Amiin.
Waxaa kaloo ka mid a Hibo Maxamed iyo Cabdikhadar heeska ay qaadaan, Allah u naxariistay Cabdikhadar, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Dhaxaan geliyada jibaaxay, dhaxaangeed qodaxda seexday, guudkayga libax ka reemay. Aniyo Xaliime Cabdooda waaba soo qaadnay, Allah u naxariistay, iyadna way dhimatay. Bashiir Xadi baa qaaday, Allah u naxariistay, isna way dhintay. Isagaa geeyey oo Hibana iyaa siiyey, Hibana Cabdikhadar bay tiri ila qaad.
Waa gartay.
Kuwo badan oo Shamuuri, Allah u naxariistay, qaar uu qaaday baa jira. Marka annagu dadkayga hore waan sogayn dee waan siisiin jirray.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadkii xilligii aad heesaha ay soo baxayeen inay idinka warqabeen inaad isa siin jirteen, inaad sogeydeen, laakiin jiilka cusub oo kale markii ay arkaan hees Maxamed Moogana uu qaadi jiray, Cabdinuurna qaado, hees Cabdiqadar qaaday, Cabdinuurna qaado, inay isdhahaan malaha koobigu berigii horena wuu jiray.
Cabdinuurna qaado, Aad iyo aad.
Marka aan wax yar hoos u yara degno, hees hees baan u dul tegaynaa. Marka heestee baad jecesha inaan ku bilowno, sida deecad geeda halaabay mise?
Ma anigu hadda dee bilaa kaman horta ma heesi karan.
Ma heesayno, ma heesayno. Waxaan rabaa inaan heesaha taariikhdooda.
Dadka iska weyninaya maxaad yar cagalaabay waxay ku jireen ruwaayad gobonimo doon, Allah u naxariista marxuum Ibraahim Saleemaan oo loo yaqaanay Ibraahim Gadhle ayaa lahaa.
Si fiican.
Lixnada Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cali iyo niman kalaa lahaa. Dabeedna waxaa weeye ruwaadda gobonimo doon bay ku jireen. Inkastoo jacayl laga matalayey, jacaylka waa loo arkay, waa lagu qarinaya, laakiin gobonimo doon bay hayeen.
Waa gartay.
Maxaan ku idhaahdaa, dee gobonimo doonkuna soo badnaa halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku jiray heesaha waa lagu xidhxidhi jiray dadka abwaaniinta. Aad koley Aadan Faarax tahay, koley Qoryaro tahay, Allah naxariisto, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, way dhinteen.
Si fiican.
Laakiin jacayl baan ku qarin jiray.
Jacayl baa lagu maldahayay.
Dadkuna jacayl bay moodeen, laakiin heese badan oo jacayl dadku haystaan oo wadaniyaa jiro, annagu dee ku ogna.
Waa gartay.
Marka in qoraallada dambe soo saari doonaan ku micnayn doonaa halkay kaga jireen heesahaasi.
Waaya, qoraallada micnaha buug baad soo wadaa.
Soo buug ah.
Waayahay, waan sugaynaa buuggaas haddii Ilaa yidhaahdo. Labadan heesood hal riwaayaday ku wada jireen. Allah u naxariista Ibraahim Garlaa sameeyey. Laxanka yaa lahaa baa tiri?
Cabdiraxmaan Cali baa mid sameeyey, midna nin kala sameeyo ina Foodleydha u dhintay isna, Allah u naxariista.
Marka waxaad iiga warantaa riwaayadii waa la dhigay, kadib baa Maxamed kaa jeclaa?
Isla markaa riwaayadda dhigaynu Maxamedna la joogay 73.
Wuuba joogay.
Uu joogay. Riwaayaddeena wax ka matelaa la doonayey. Marka Faransiiskaa diiday wax baasaboor foreign siteen fuulaan. Ee roolkanba isagaa matalayey.
Kaalinta baa isagaa lahaa.
Anaa ku wareejiyey. Dabeedna gaaladii baa diiday ee gumaysigii waddanka nagu haystay, anaa dib ugu noqday riwaayaddii. Dabeedna saasaan siiyey labada heesoo jeclaaday.
Marka riwaayad.